90 jir gabar u qalanta waaye. Kaaga sii darana, ninkan muddo 80 sano ah timaha iskama uusan jarin, sidaasuuna ku yahay hadda guur umeer gabar u qalanta soo qaban waayey. Hadda da'diisu waa 90 sano, weli ma guursan oo waa inan. Muddada noloshiisa ee aadka u dheeraydna waxa uu sheegayaa in uu dalkaba uu ka waayey gabar wanaagsan oo isaga u qalanta. Sidaa daraaddeed dhinaca dibadaha ayuu isku dayayaa isaga oo calafdoona. Timihiisa weligii ma jarin, waxba kuma taaban, weligiina guudkiisa shallo ma gelin. Sidan waxa uu u arkaa ilaalinta dhaqankiisa iyo weliba dhowrista sida dabiiciga ah ee lagu dhashay. Ma jirin cid uu tartan uu kula jiray si uu timaha uu ula baxo, mana jirin amar lagu siiyey tima dheeraysiga. Tani waxa ay ka dhigan tahay in tallaabadan uu qaaday ay tahay mid isaga u gaar ah oo uu iskiis uu u go'aansaday. Wax kasta oo agab ah oo lagu beddelayo sida qofka uu yahay ayuu ka dhaartay, sida maqaska, sakiinta, shallada, shaamba iyo saliidna haba sheegin oo ma yaqaan. Waxaa kale oo uu ka caaganaa kiimikooyinka timaha daadiya ee jidhka la mariyo. Wen Fenjin waxa uu korinta iyo kolkoolinta tintiisa uu ku bilaabay isaga oo 10 jir ah. Maantana waa 90 jir, taasi oo ka dhigan in uusan waxba ku taaban muddo 80 sano ah, ilaa ay dherarka timihiisu ay gaareen 5 mitir. Madaxiisa hakiran iyo duubkiisa weyn dadka qaar baa u maleeya in uu go' uu ku duubtay, mase aha oo waa timihiisii. Sida giraantii ayuu u wareejiyaa oo isugu duuduubaa adiga oo aan abeesada ka garanayn. Waa tidcaa, waxaana uu ka ilaaliyaa in ay go'aan amaba uu dhaawac uu soo gaaro. Waxa uu ku nool yahay kuna dhashay gobolka Mekong Delta ee dalka Vietnam. Waxa uu sheegay in uu mar kasta nadiifiyo oo uu daboolo, isla markaana qallayl ka dhigo, waxna ma mariyo. Sida uu ku nadiifiyo waa hab qallalan, wax biyo ahna kuma taabto. Malaha wuu hurgufaa mar hadduusan biyo ku taaban. Dumar badan ayaa timahayga u soo daawasho taga, kuwa timihu u bixi waayeen iyo ragga bidaarta leh ayaa iga masayra iyaga oo magacyo xunxun ii bixiya. Anigase ma kala jecli, sow ma ogi in uu hinaase uu ka hadlinayo, ayuu yidhi. Gabdho doonayay in ay dartiisa ay ku caanbaxaan ayaa waalidkood ka codsaday in odayga loo doono, isla markaana yaradkii isaga laga rabay ee laga bixin lahaa bilaash odayga looga dhigo. Nasiib darrase odaygii 90 jirka ahaa ayaaba taagan oo leh weli ma hayo wax ii qalma oo aan guursado. Kaymaha cagaarka badan ee Vietnam, gaar ahaanna tuulo 80 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Ho Chi Minh, ayuu ku leeyahay qasri weyn oo mudulayaal u badan. Galabtii ayuu kursigiisa weyn soo fadhiistaa sidii oo uu boqor yahay oo kale. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira e isagu lama aha in ay Vietnam ay ku nooshahay amaba ay ka dhalatay noocii uu doonayey ee uu la dadabgeli lahaa. Mar ayaa laga sheegay isaga oo ku tookhaya kuwii shuruudahayga soo dhoweyn lahaa, inkasta oo aanay buuxin karin. Waxaa la iigu sheegay Bariga Dhexe iyo Afrikada Bari. Halkaa ayaa qaar hubqaad leh lagu sheegay, laakiin weli ma hubo inay imtixaanka ay ku guulaysan doonaan. Da'da laguu sheegayaa waa xisaabtii oo la isku dardaray, wax macno ah ma leh. Lacagta ay ku falan yihiin waan hayaa iyada oo boqolaal kun ah. Xoog baan ahay oo caafimaad qaba oo aan 20 jirka waxba u ogayn, lagdintana u malayn maayo in dhinacayga dhulka la dhigi doono, laakiin weli ma go'aansan goorta iyo goobta aan u kicitimi doono aniga oo calafdoon ah, ayuu intaasi raaciyey. Dadka soo booqda qasrigiisa si ay indhaha ay ugu soo arkaan 90 jirkan bigrada ah ama odaygan taariikhda dhigay ayaa marka hore indhaha waxa ay ku dhuftaan xarig buuran oo dheer oo guriga horay u sii gelaya, xariggaasi oo leh midabka brownka. Laakiin waxaasi ma aha xarig ee waa timaha ninkii odayga ahaa oo isaga ka soo horreeya ilaa iyo dhowr mitir. Waxa uu rumaysan yahay in cimri dherarkiisa, caafimaadkiisa iyo noloshiisaba in timaha uu goynta ka ilaaliyey ay sabab ay u yihiin. Haddaba adiga i daawanaya, ma isleedahay timaa wadbaajiya? Mase kula tahay in uu heli doono gashaanti aan weligeed nin arkin sidiisoo kale? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.